Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahin ka soo baxaya duqeymo diyuuradeed oo kooxda Daacish lagula eegtay buuraha gobolka Bari. Puntland oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha kooxda Daacish ka soo gaaray dagaal shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad. Xiisad dagaal oo saaka mar kale ka soo cusboonaatay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan una dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya oo kusii jeeda ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladda Maraykanka oo soo jeedisay in Maraykanka uu la wareegayo magaalada Gaza, iyo toogashadii ugu dhimashada badneyd oo ka dhacday waddanka Sweden.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhdana ay ku beegan tahay 5-ta Febraayo 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Cali Aadan Axmed ayaa diyaar laha faahfaahinta.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay ku soo warmaya in saaka halkaas uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa lasoo warinaya in laisku adeegsanayo hubka culus, wuxuuna si gaara ugu socdaa xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona dadka shacabka ee ka agdhowaa ee durbaba ay bilaabeen iskaga qaxaan, maadaama daryanka rasaasta dhinacyada isku adeegsanaya aad u culus tahay. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac ah ayaa lasoo warinaya inuu dagaalka ka dhashay, inkastoo faahfaahin rasmi ah ilaa hadda aan laga helin. Ilo dadka deegaanka ayaa soo warinaya in xaalad culus ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, maadaama dagaalkii ugu cuslaa oo saaka halkaas ka qarxay. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanaysay, waxaana labada dhinacba ay ku muransan yihiin maamulidda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa shalay ciidamo geeyey magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo hore ugu sugnaayeen maamul ay dowladda federaalka u magacooday degmada, hase yeeshee aysan shaqeynin. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay gacanta ku hayaan xarunta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taa oo shalay la arkayay in ay la wareegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo halkaas u geystay ciidamo badan, iyadoona halkaas uu tegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kulmo kala duwan uu la yeeshay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana ayaa u muuqata inaysan mirdhalin, maadaama haatan lasoo warinayo in maamulka taabacsan Axmed Madoobe ay la wareegeen. Xaaladan jahwareerka iyo dagaalka ayaa dadka deegaanka ay sheegay inay filinayeen mar haddii maamulka taabacsan dowladda ay iskaga baxeen shalay magaaladaasi, kuwaas oo dagaalka saaka soo qaaday, sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Gobolka Gedo ayaa waxa uu loolan adag ku dhex maraya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, hase yeeshee degmooyinka ugu badan ayaa waxaa haatan gacanta ku haya dowladda, kuwaas oo la doonayo in laga qabto doorasho qof iyo coda.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo lala eegtay kooxda Daacish dhanka iyo buraleyda gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha Daacish lagu gaarsiiyey dagaalkii cuslaa ee ay markaasi kula galeen buuraleyda Calmiskaad. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Wararka laga helayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeymo cirka ah ay halkaasi ka dhaceen habeennimadii xalay ahayd, taasi oo lagu duqeeyey goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Daacish ee ku sugan qaybo ka mida buuraha gobolkaasi, oo ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan ay kula jiraan dagaal xoogan, islamarkaasina uu shalay halkaasi ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Hase yeeshee ciidamada Puntland ay sheegeen inay guul weyn ka gaadheen.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxyo waaweyn laga maqlayay xalay deegaano ee ku dhow aagagii ay ciidamada Puntland difaaca kaga jireen kuna sugnaayeen xilliga dagaalku uu dhacayay, islamarkaasina ay kooxda Daacish markii hore ku sugnayd, hase yeeshee ugu dambeyntii ciidamada Puntland ay ka saareen. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay difaac adag ay ka galeen deegaanada hoose ee laga soo dego loogana soo dego buuraha Calmiskaad si ay uga hortagaan firxadka kooxaha Daacish ee ka baxsanaya weerarada ciidamada ee cir iyo dhulba leh ee markaasi ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxdaasi. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa maalnimadii shalay ahayd ka dhacay Toga Jeceel oo ay fariisin weyn ku lahaayeen kooxda Daacish kadib markii halkaasi ay weerareen ciidamada Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kharaar oo gaadhay ilaa gabaldhicii shalay, islamarkaasina ciidamada iyo kooxda Daacish halkaasi ku dhex maray. Waxaa dagaalkaasi lagu laayay dagaalyahano ajaaniiba oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhowaanaya ilaa 50 dagaalyahan oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, sida ay soo bandhigeen ciidamada Puntland meydadkooda iyo weliba sidoo kale sawirada ay ka soo qaadeen. Sidoo kale ciidamada Puntland ayay wararka qaar sheegayaan inay ka dhinteen ku dhowaad ilaa tobaneeyo askari oo markaasi dagaalkii halkaasi ka socday ku dhintay. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay rag badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Puntland oo lagu arkayey iyadoo baraha bulshada lasoo dhigayo, islamarkaasina looga baryayo Alle inuu markaasi u bogadhayo. Duqeymaha waxaa filinaya, sida wararku sheegayaan, dayuuradaha Imaaraadka kadib markii ay dalbadeen ciidamada Puntland ee dhulka ka dagaalamaya in markaasi halkaasi laga duqeeyo kooxda Daacish. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee goobaha la beegsaday ka dhacay. Si maalmo ka hor ayay ahayd markii dayuuradaha xambaara bambooyinka waaweyn ee Maraykanku ay duqeeyeen godad ay deegaanadaasi ku lahaayeen kooxda Daacish, islamarkaasina la sheegay in lagu dilay ilaa 46 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xalay halkaasi markii duqeynta kadib uu dagaal ka dhacay, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaasina ay ciidamadu iska difaaceen kooxo doonayay inay weerar ku soo qaadaan ciidamada, si gaadmaana ay markaasi kusoo weerareen. Waxaase la sheegay in ciidamadu ay guul weyn ka gaadheen maadaama ay weerarka ay kooxdaasi doonaysay in ay markaasi ka hortageen. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay oo bogaadiyey guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Kuruushe oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada daraawiishta ee aagga Qandala, kuwaasi oo laamaha amniga ee xukuumadda Puntland ay kusoo wareejiyeen Laahoor oo ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi isu soo dhiibay ciidamada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha aaggaasi ku ammaanay doorka weyn ee ay ka qaateen howlgalka ciribtirka ah kooxdaasi Daacish oo lagaga sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay guddoomiyaha degmada Qandala oo markaasi aagag hor leh sheegay in markaasi ciidamadu ay tagaan, sidoo kalena isaga oo ku sugan deegaanadaasi dadka shacabkana ku dhiirigelinaya inay laamaha ammaanka ay la soo wadaagaan kooxahaasi firxadkooda haddii ay arkaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Kenya ayaa kusii jeeda ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan soo diray.
Madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadahana soo aadan ku wajahan magaalada Wajeer ee caasimada ismaamulka Wajeer, waqooyi bari Kenya, halkaasi oo uu ka furi doono mashaariic kala duwan oo horumarineed oo dowladda Kenya halkaasi ay ka hirgelisay. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxa uu joogay ismaamulka Mandheera oo shalay uu kula hadlay dad aad u badan, isaga oo laamaha ammaanka ee Kenya ka dalbaday in cir iyo dhulba meeshii ay galaan laga rabo inay keenaan odayaal shan ah oo dhinaca ammaanka kala shaqeynayay dowladda Kenya oo Al-Shabaab ay u gacan galay, kuwaasi oo raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan aan la garanayn. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, madaxweynaha Kenya ayaa kala hadli doona dhammaan madaxda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera sidii ammaanka gobolkan loo adkeyn lahaa, weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee mararka qaar ay sameeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaabna looga hortegi lahaa. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraan doonaa muhiimadda ay leedahay in dowladda Kenya ay mashaariic ka hirgeliso gobolka waqooyi bari Kenya, maadaama Soomaalidu mar walba ay rumaysan yihiin in la gacan bidixeeyo. Wafdiga madaxweynaha Kenya waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin Soomaali ah oo gobolkan ka soo jeeda, sida wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Aadan Barre Ducaale iyo xubno kale, kuwaasi oo iyaguna dadka ku boorinaya in ammaanka laga shaqeeyo, laamaha ammaanka ee Kenyana lagu garab siiyo in lagu soo wargeliyo cid kasta oo loo arko in khatar ay ku yihiin xasiloonida guud ahaanba gobolkan. Ismaamulka Mandheere ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee qulqulatooyinka kooxahan ay ka sameeyaan. Ciidamada ammaanka ee Kenyana hadda tan iyo markii shalay madaxweynaha amarka uu siiyey dadaallo xooggan ayay wadaan oo ay doonayaan inay kusoo badbaadiyaan odayaashan guddoomiyayaasha ahaa ee dhinaca ammaanka ka shaqaynayay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xiise dagaal ayaa saake mar kale kasoo cusboonaatay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, una dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamay. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xiisad colaadeed ayaa saaka ka taagan deegaanka Xarfoole oo u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xiisadan ayaa daba socota kadib markii maalintii shalay ahayd ay dabley hubaysan ee halkaasi ku dileen oday nabadoon ka ahaa deegaankaasi, waxaana caro xoogan oo ka dhalatay dilka nabadoonka shalay lagu geystay deegaankaasi ay sababtay in saaka halkaasi laga dareemahayo saansaan colaadeed. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan inay halkaasi iminka isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in saaka xiisadda halkaasi ka taagan ay tahay mid aad u kacsan, maadaama mar kasta la filan karo dagaal dhex mara labada maleeshiya beeleed. Labadan maleeshiya beeleed ayaa horay dagaallo xooggan waxay ugu dhex mareen xadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayadana dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee, waanwaan iyo sidoo kale dadaalo nabadeed oo la geliyey ayaa lagu guulaystay in la kala qaado maleeshiyaadkani. Mar kale ayay u muuqatay inay dib u soo cusboonaatay colaaddii u dhexaysay labada maleeshiya beeleed oo horay dagaallo xooggan ay ugu dhex mareen deegaanadaasi. Ilaa haatan ma jirto wax waanwaan oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadan colaadeed ee mar kale ka soo cusboonaatay xadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, markii laga reebo baaqyo nabadeed oo ay soo dirhayaan siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka labada beelood.
Aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa soo jeediyey in markaasi Mareykanka uu la wareego marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii markaasi soo jeediyey Mareykanka uu la wareego marinka Gaza, islamarkaana shacabka Gaza dib u dejin loogu raro meel ka baxsan marinka. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey xilli Aqalka Cad uu ku martiqaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo noqday dabcan hogaamiyihii u horreeyey ee ajanabi ah ee Trump uu ku casuumo Washington tan iyo markii dib ugu soo laabtay xafiiska muddo xileedkan labaad. Trump ayaa sidoo kale laba jibaaray baaqistiisa ahayd in Falastiiniyiinta ay ka guuraan dhulka dagaalka uu ka socdo una gudbaan dalalka Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun, inkastoo Falastiiniyiinta iyo dabcan laba wadan ay si cad u diideen soo jeedintaasi. Waxay ila tahay inay helaan dhul wanaagsan oo cusub oo qurux badan. Waxaan heli doonaa dad lacago ka bixiya si loo dhiso oo loo qurxiyo loogana dhigo meel la degi karo, islamarkaana guryo ah, ayuu Trump markaasi wariyaasha u sheegay. Mar kale uu dabcan ka hadlayay duminta Gaza, waxauu yidhi: Waqti xaadirkan ma haystaan ikhtiyaaraadka, waxayna sameyn doonaan, waxay ku laaban doonaan Gaza, laakiin waatii Gaza ma jirto mid dabcan mid lagu noolaan karo. Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu ka takhalusi doono bambooyinka aan weli qarxin ee markaasi ku jira gudaha magaalada Gaza. Trump ayaa arrintani markii ugu horreysay soo jeediyay bishii Janaayo, isaga oo sheegay inuu doonayo in Jordan iyo Masar ay qaataan barakacyaal badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ka guuraya marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, toogashadii ugu dhimashada badneyd ayaa ka dhacday dalka Sweden. Ugu yaraan 10 qof oo markaasi ku jiro ninkii weerarka geystay ayaa Talaadadii ku dhintay kadib weerar lagu qaaday xarun markaasi wax lagu baro dadka waaweyn ee ku taala magaalada Orebro ee dalka Sweden. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay toogashada ugu khasaaraha badneyd ee abid ka dhacdo dalkaasi ee waqooyiga Yurub ku yaala. Booqashada ayaa dabcan toogashada ayaa ka dhacday dugsi ku yaala magaalada Orebro oo qiyaastii 200 oo kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Stockholm. Sidaasi waxaa xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waanaginta intaa warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.